Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan ila wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Shirka maanta ka socda magaalada Muqdisho oo u dhexeeya golaha mustaqbalka, shirkaas sida loogu kala aragti duwan yahay iyo runta maanta sida la rabo in farta la iskugu saaro, tuhunkii jirayna la caddeeyo, cidda Xasan la socota maanta daha laga qaaday, waa idinla wadaagaya. Carqalatada ka socota gobolka Gedo, gaar ahaan caasimaddiisa Garbahaarey, ee Xasan Garguurta rabo inuu habba meel dab ka afuufo guri Daaroodana, ayana waxbaan ka leexa. Sidoo kale halkaa iyo Puntland, caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa laga sheegayaa saakay ninkii la odhan jiray Jamcaale inuu xabada ridaayay. Ciyaal suuqayn buu isku beddelay, Jenaraal Jamcaale, Jenaraal Jamcaale, ayana waxbaan ka leexa. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo followga siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe ka saar intaad geshid YouTube-ka raadsatid. Waayahay, badina maayo, bi'ina maayo. Qodobka koowaad ayaa rabaa si fiican inaa u dul istaago, waa shirka maanta ka socda magaalada Muqdisho u dhexeeya golaha mustaqbalka. Sidaad ogsoontihiin, bashirku maanta waa laba geesood, waa Hawiye iyo wixii raaca iyo Daarood. Tuhunkii jiray oon hadda ka hor iniin sheego oon inii war hooy, ilka abeeso hoos bay ka xariiraan. Raggan siyaasiyiinta ah ee babababa aada ku haya dhiiqada Xasan ku jiro, waxbay la ogyihiin fara badan oo shirar hore oo la shiray. Waxaa lagu shiray intay Muqdisho caasimo tahay kursiga nin Hawiyaha inuu ku fadhiyo. Wixii oo dhan marka Xasan baa dabagediyey oo dee ku rogay ayaga laftirkoodii. Meesha ay ka gidaadeen oo ay ka kacdoomeen waa halkaas. Laakiin 100% waxay iska raacsanaayeen siyaasiyiinta Hawiye in siyaasi Daarood ausan kursigan ku fadhin inta caasimada Muqdisho tahay. 100 jeer baa idiin sheegay. Maanta maxaa dhacay? Maanta shirku waa laba geesood. Jubbaland iyo Puntland guddi adag bay soo dirsadeen. Maryaha laysku dhigtay, maryaha si toos ah. Soo dhowaadaa lagu yidhi. Shirkii koowaad oo furmay oo hadalkii koowaad oo furmay oo Daarood baa idiin sheegaya. Waxaa la yidhi: "Soo dhowaada golaha mustaqbalka." Mana haa, ma waxaan ku kala qaybsannahay aragtida siyaasiga ah ee aan ku diidannahay Xasan miyaa jira? Halkaa xoogaa waa ka aamuseen baa lagu yidhi. Warbixinta socotaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi: "Annagu meeshaan waxaan u nimid, waxaan kala matalaynaa Puntland iyo Jubbaland. Hadday ay sii dhaadhacdana, waxaan kala matalaynaa Daarood iyo Hawiyaali." Runtaa la rabaa in laiskugu dhaadhacsho maanta. Dalag fartaa laysdarayaa. Ninkii hadhow asagoo qaylin lahaayow, kortaan rabnaa annagu inaan jeexno. Waa soo diyaar garownay. Wixii madmadow oo meesha ku jirana inay soo baxaan baan rabaa. Xashka babdheh wixii ku jira ayaa soo baxeen. Soomaalida ku maamahay. Waxay dhaheen: "Haddaan isku aragti nahay, haddaan golaha mustaqbalka nahay, haddaan isbeddel doon nahay, haddaan waxa Xasan walaaqanaya aan diidannahay, maantay meesha ka dhalan." Qodobkii fureen, waxay dhaheen: "Soo dhowaada beelaha Hawiye iyo wax raacsanow. Annagu Puntland iyo Jubbaland baan ka kala soconnaa, isku aragtina waa nahay, maadaama aan isku hilibnoo hayb ahaan iyo hilibka qaybsigiisa 4.5 au naga dhexeeyo. Waxaan nahay isku muuquf. Middaan ku midaysannahay xagga iska dhig. Waxaan ka doodaynaa sidii doorashada loo geli lahaa. Ee doorashada hadda socota ee aan rabno in maadaama guddiyadii beesha caalamka oo ugu horreeya Turkigu ay joogaan la diyaarinayo, waxaan rabnaa wax aan la golo tagno oo aan isku raacsannahay. Wax mugdiya iyo wax khiyaano ku jira iyo hadhow anigu ma ogeyn iyo xaggay ta nimanka Daarood maanta uga hadleen, si toos ay marada ugu dhigteen. Hadda annagu bahal la biyo dhiijiyey waxaan ahayn ku shirtegi mayno oo aan ogaano khiyaana inay jirto iyo inaysan khiyaano jirin, run tahay baan ku dhahaan karraa," bay dheheen. Waa lasbiyo dhiijinayaa maanta. Kow, qodobka koowaad, maadaama la joogo nala kala war sugaayo golaha mustaqbalka waxa ay isku raacsan yihiin, ayna horay u jirtay madmadow oo nala ka shakisanaa, caalamku naga shakisan yahay, la leeyahay ragga qaar siyaasiyiinta waxay raacsan yihiin Xasan, kuwa raacsanna waa ku hayb la leeyahay. Waxaan rabnaa maanta inaan caddayno inaan isku muuqif nahay iyo inaan isku muuqif ahayn, ee aan golo mustaqbaleed iyo wixii aan sheegayn iyo sabata bixin dhabaanay oo wixii loo dhoodhoobayay ay tahay quba wixii hore oo hadda iyo hor alla. Waxaan wadanaa, bay dhaheen, kow, doorashada la gelayo Inay tahay doorasho wadar ogol ah, doorasho aan qofna aan jeebka ugu jirin, doorasho meel Xasan ka helahaya cadbursiiyo aysan jirin. Ninka Xasan u cadbursiinayo ku hayo Xasan baan qaybtaas aragti kula ah, qaybtaan aragti kalema haya adaan aragti kula ah, ma shaqaynayso. Ama Xasan raac ama annagan raac. Kow waayahay, waxa ay dhaheen soo dhowaada, doorashada aan rabna inaan galno ma isku waafaqnay inaan isku raacsanno, isku aragtinahay, mise wax mugdiyaha jira? Haddii wax mugdiya jiraan soo baxa, haddii kale annagu midda aan rabno waa sheegaynaa. Waxaa jirta doorashada aan rabno waa doorasho dadban, doorashadaasoo lagu yahay heshiis, doorashadaasaan Xasan shuqul ku lahayn, doorashadaasoo Xasan ka yahay xubin wixii asagu u galahaya hadduu asagu gelayo iyo haddii cid kale u gelayso asagu uusan gelayn. Doorasho loo wada dhan yahay, beesha caalamka ka gadmaysa, Soomaali ka gadmaysa, annaguna aan ku tartamayno intayna siyaasiyiinta xilka goobaysa. Haddii taa la waayo, waxaa jirta in ay Soomaaliya kala dhaqaajinayso, dadkuna waa kala waxbaa tuhun baa jira. Doorashadan haddii aan isku raacsannahay oo aan heshiis ku naho, isku garab nahay oo aan ka soo horjeedno Xasan iyo mowqifkiisa, aan nidhaahno isku garab baan nahay, wixii maanta aan qorannana aan ku dhaqaaqno, maadaama doorasho dadban ay tahay. Annagu waxaan wadanaa baa liyi marka qaybtan Daarood doorasho dadban oo wadar ogol lagu yahay oo nin walba asagu awooddiisa xildhibaanada iyo mataqaanaa guddigiisa doorashooyinka iyo maxaanku idhaahay taa ergooyinkiisa ay u madax bannaan yihiin, sidii tii hore baa annagu wadanaa. Hawiye soo daaya warka, Hawiye waa soo daayay. Rag baa hadlay, waxay dhaheen annagu, ragga qaar baa hadlay, annagu maadaama aan isku xisbi ahayn oo nala yidhaahdo golaha mustaqbalka, midda adinku hadda aad waa raggii hadlay, midda adinku hadda aad wadataan annagu ma wadanay dheh. Waxbayaan been laydiin sheegay, waxba la soo wada saaraa haddii lagu waxba kama jiraan, annagu ma wadano. Xasan middaa ummadda waa middii tuhunka laga qabay. Hadda ogaada, markii horeba laga tuhun qabayba inay imaanayso. Annagu waxaan rabnaa maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada inaysan waxba soo dooran ee waxaa dhex yaallaan shacabka. Xasanna ausan asagu wax dee guddikiis ah oo dee asaga u shaqeeya oo halkaasi halkaas ah iyo waxaa inaysan imaanin, xildhibaanana ama doorashada madaxdana ay tegayso teendhadii Afisyoone, balse dadka shacabka ahu ay iyagu isa soo xulayaan meeshii ergada ay soo xulan jireen, guddi ay wataan madaxda maamul goboleedyadu, ee ninkii siyaasiga ama musharaxa wax goobaya aw asagu raadsanaya shacabka wax ka dhex raadsanayo awood ku leeyahay meeshii maamul goboleedku awoodda lahaa. Qofkaanu asagu shacabkiisa intuu shiirsado isugu yeerto halkaas xildhibaanadiisa iyo ergooyinkiisa wixiisa uu ka xusho, laakiin aysan ku jirin teetalkii Xasan oo awoodda lahaa. Waayahay, ma taasaa halkaas? Haa, war maxaa dhahdeen? Qayb kale oo Hawiyahay baa hadlay, waxay dhaheen annagu aragtidan lama qabno, aan aragti badsanno. Maanta kulankaanu isa noqon kulan la gowraco oo ama lagu kala tago ama lagu heshiiyo. Qolaba mowqifkeeda aan isku soo aruurinno, annaga laftirkeenna aan guddi markaa iska dhex samayno. Guddigaasu meesha ay fariisiyaan dadka hawla noqdeen, dib macnaha gogol dambe ha u fureen. Golihii mustaqbalka hadda xilligan haatan ah waxa ay kala samaysanayaan guddiyo. Ogaada, Xasan cimri dheerar bay hawshaas u tahay, waa meeshuu rabay. Ila Xasan waxa uu galgalanhaya uu diiday ii uu kule rag buu ka gaws haystaa, qawda maqashay waxna ha u qaban. Ahay, waa nala weeraray, ahay, saana nala ku sameeyey. Waxaasoo dhan waa faanbarooj ilaa ka soo qaada, waxba kama jiraan. Waayahay, baasha horta halkaasay maraysaa hadda xilligan haatan ah. Markay isu qaban weyday qayb iska dhigaysa dhexdhexaadin oo weliba kuwaan Hawiye ah ayaa waxay dhaheen waxaan rabnaa, maadaama xoogaa aragtidii lagu kala duwanaaday Oo ragna ay taagan yihiin awoodda ha yeesheen madaxweyneyaalka maamul goboleedyadu sidai u soo xuri jireen ergooyinkooda iyo xildhibaanadooda iyo waxooda ay isugu soo kumbaasi jireen ha u soo kumbaaseen. Ragna waxay taagan yihiin Xasanna tiisa yaanaan qaadan, tan maamul goboleedyadana yaanaan qaadan. Aragti qofkan siyaasiga ah oo musharaxa wax goobayo siduu shacabkiisa cod uga raadsado isagoo xor ah halkaa ha ka raadsado. Doorashana ha noqoto, xildhibaanku waxa uu dooranayo, madaxweynaha uu dooranayo, teendhada Afisyoone. Inta kalese ha u madax bannaanaadeen shacabku. Adba waad ka dhiiban kadhaa fakirkaaga. Waayahay, halkaa iyo meesha la yidhaha gobolka Gedo, sidaa ogsoontihiinba Garguurtaa waqtigu ka dhammaaday ayaa weli wuxuu ka wadaa carqalatayn guri Daarood, gaar ahaan deegaamada Mareexaan. Waad arkayseen hadda gobolka Galgaduud caasumadiisa Gal Waqooyi Caabudwaaq in habeen hore durbaan loo tumay. Durbaanka inkastoo uu ahaa shirceebeed oo aan waxba ka soo caana casaan, la iskuna diiday, waxaan la isku raacsanayn ciddii keenta ay eedi doonto. Maamulka degmada Caabudwaaq, sida guddoomiyaha, sida taliyaha saldhigga, sida guddoomiye ku-xigeenka, sida golaha deegaanka, intuna ay war saxaafadeed ka soo saareen oo ay dhaheen siyaasigii wax goobaya waa inuu si daaragti ah oo la yaqaan wax u goobaa, laakiin qof hebel markaygaan xumaynaya, qof hebel markaaga xumee, meeshaan kama shaqaynayso. Deegaankan waa nabad. Xabad iyo col iyo dad islaaya horay baan ugu soo daalnay. Maantay oo aysan jirin wax dhibaataa in maantay siyaasi aragtidii siyaasi kale u shaqaynaya ou dhex keeno gobolkan oo xabado ka dhacdo ma shaqaynayso. Waa diideen maamulka Caabud waa dhammaan waa diideen. Waa arkaysa, waa idiin soo bandhigi doonaa. Waa yahay, gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda Garbahaarey, waxaan arkaya wiil isi soo taagtaagay ku haya ila shaqeeya, qof iyo cod baan keenaya 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi, bil. Waxyaalaha noocaas waxba kama shaqeeyaan, waa been. Dhallinyarada iyo dadka deegaanka iyo gobolka Gedo oo barwaaqada badan oo mujtamaca faraha badan degan yahay, guul iyo gobonnimo. Wax ka jira aragtidaa dhammaatay oo mugdiga ah oo gudcurka aha meel loo dhaqaaqa aan lahayn, ciddii qaadataa ayadaa indhaha farahaisa gelisay. Iftiin baa socda, soo baxaaya, imaanaya, wanaagsan oo qurux badan oo caafimaad ah. Cudurna yuusan idin taaban. Aad arkaysaan iska moosa. Haddii lacaga sandareertaa la qaadanayo in mujtamaca lagu galgasho oo mataqaanaa dee la halleeyo ma aha. Muraayadda gobolka Gedo lama hadlayn karo. Waayahay, halkaa iyo Puntland waxaan arkayay saakay, waxaa lai sheegay nin la yidhahda Jamcaale Roorroor iyo maqa Jamcaale Jini waxa la yidhaahdee, oo lagu yidhi aragtida Xasan Sheikh baa hadda rabaa inuu Puntland ku burburiyo ama ku dhibaateeyo. Inkastooba anigu aan aqaano nimankaa reer Puntland ah waa siyaasiyiin aad u rugcadaaw ahoo qof reer Puntland ah Puntland xabadu burburinaya Xasan Sheikh soo diray, waxaa lacag baa lagu kala gurinayaa. Waxaa la sheegaya xabadu bu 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 kasi indha Xasan buu tusayaa. Adinkana ayaan aragti xun inay soo gelin. Haddii aragti xumadu dhab noqoto, iska qabta. Abhiya, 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 iska qabta. Puntland aragti xun uma burburi karto. Waa ceeb, waa foolxumo, waa damiir laaweynimo. Puntland maanta maxay tahay? Hooyada federaalka weeye. Aas-aasihii in Soomaaliya hadda xilligan wax samaysato Puntland bay ka soo uskuntay, markii laga reebo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka soo horreeyeyba. Okay, marka maantay dad wakhtigu ka dhammaaday, xerceebeed taagan, ceeboobay, markay mudaxileedka hayeen waxay qabteen la yaqaano waddada ay tahay, dixiri baa ku qolqolaya, waa uraysaa. Haddana hadda wakhtigu ka dhammaadaan waxba xilahayn.